Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, meel baad joogtiin, waan salaamay. Halkaa naga daabanaysaan waa channelka Rasmi Rays. Fadlan hadaa ku cusub tahay, like, share, subscribe intaba ilaawin. Ogaana waqti badan idinka maqnaa, laakiin howl adduun aana kala mashquuliyey, waa idinka raaligelinaya. Laakiin hadda kadib waxa waa isku xirnaaneynaa, sidii hore isku ahaaneynaa. Waxaan iga maqnaa wax yar ma aha, waxyaalo badnaa lagu maqnaa, ma fahanteen? Okay, waxaa idiin sheegayaa hadda ka hore, dhowr bilood ka hor inaan ii sheegay markaa Boorama jooga inaan soo saarayo kareemo Rasmi Rays ah, hadday noqoto bodyga, hadday noqoto face maskiga, hadday noqoto kareenka faceka, oo whitening qaar ah iyo qaar naturalbo. Qofkii natural rabana naturalkiisa loo la siinayo, qofkii rabo whitening la dhaqaayo, la cadeynayo, naagta isqurxinaysa waayo, ma fahanteen? Gabdhaha haaraha gala, gabdhaha madowga gala, dhammaan waxyaalahoodii aa idinka maqnaa. Isagoo hadda wax soo diyaariyey saddex shay, saddexdaas shay oo kale ah Rasmi Rays face mask, Rasmi Rays body creamka iyo kii wejiga. Saddexdaas kuley ani result fiican idinka wadaa. Ani aada u marsaday, waa ka helay, dad ii dhow sidoo kale way ka heleen ilaa bilooyin. Marka waxaas dhahay, maadaama noqdo wixii wax shaqeynaya oo fiican, asxaabtaada u gudbi. Kale intii Snapkayga ila socotay way ila socotay, inta kalena iminkaan u sheegayaa YouTube-ka ku xiran. Waxaan leeyahay waxaa soo saaray Rasmi Rays body cream oo kaas waa wada jeedaan, kaas waa kii bodyga. Kan waa ujeedaan waa face mask asagana. Face mask kan waa kareemka wejiga, waa wax aad iyo aad laga hubo, lasoo tijaabiyey, nabro kuu yeeleynin, gaguduud ku yeeleynin, dhiigroor kuu yeeleynin, xididdo kaa soo saareen. Aad iyo aad aa uga heli doontiin insha Allah. Inta ka heshan way ka heshay. Kareemadan waxaad ka heli kartaan aniga Rasmi Rays ah, kuley anla iskale ma aan la iga heli kartiin Instagramkayga, Snapchatkayga, Facebookkayga, YouTube-kayga iyo lambarkayga. Inta lambar iga hayso jimlo iyo tafaariiq baa u bixinaya. Qofkii hal hal rabo, hadduu Nairobi joogo, hadduu meel kale joogo, waa la siinayaa. Qofkii rabo jimlo sidoo kale waa la siinayaa. Haddaa Nairobi joogto, delivery aan leeyahay, waa lagu soo saarayaa bahal moote jararka dhac, gurigaaga lagu keenayaa. Waxaa waaye saa-idan iisoo dhaweynaya, ma fahanteen? Haddana waxaan tusayaa kareemka wejiga iyo waxaa idin tusayaa waxaa kaloo meesha ka marneen. Hadday gacmahaaga madow ay leeyihiin, kareenkaa dhaqaaya isagana waa ku yaalaa. So haddaan idin tusaya hadduu Alla idmo. Dhaaxa wax badan waa soo xayeysiiyey moogta. Horta qofka walaalka marka uu business sameysto, gabar Soomaaliyeed ama wiil walaalka wuxuu noqdaba, waa la garab qabtaa. Soo ani asxaabteyda badanaa waxay u badan yihiin dad business leh, waa ugu hambaliyeynayaa inta ani soo garab taagnaan. Waxaan leeyahay aadaan iiga mahad celinaya, ani rasmi aan iiga mahad celinayo. Maanta maalinteyda waaye, anigaa shaqo bilaabay. Waxaaba Ilaahay ha ii barakeeyo. Marka ugu koowaad waxaa loo mahad celiya Ilaahay oon isku keensimaaniyo idinka. Marka labaad waxaa waaye idinkaan ii mahad celinayo oo magacan Rasmi Rays ah maanta sameeyey. Haddaan magacan lahaan lahayn meel maba gaareenba, soo ma ahan? So idinkaana berri iyo maanta meel i gaarsiin kartaa. Shalay meel ii gaarsiiseen ayaad maanta iyo berri meel ii gaarsiin kartaan. Aadaan iiga mahad celinaya. Kareen karta bodyga waa kaas. Markaa marsatid jirkaaga dhan waxaa ku dhamarta saliid saliid. Sorry, waxaa waye agtiina laisku meera qaawin karo. Ujeedaan samaha? Ujeedaan gacmahaada xadale aa soo xasuusta ama ana la isku heesaa loo baaye. Anyway guys, wakaas ujeedaan. Waxaa kaloo yaalo, haddaa faraha mamadoow ka leedahay, bahalkaa saaraa one day. Maalinta labaad waxaas dhehe, maxaa baa gacmahan gacmaheygii maaha miya, fartan fartey maaha miya aa dhehe. Alaabtaas waaye, ujeedaan. Alaabtanne meelahaaga mamadowga ah aa saa u saareysaa, saas saas, sida farahoo kale, ujeedaan, soo saareysaa, saasaa u gurgasaan gabdha. Ani waxaa waaye waxa ana jeclahan ila jeclahay, so waxaa jecesha walaalkaa la jeclaa waa la dhahay.
Dhaaxaad Snapka isoo wareerin jirteen, "Rasmiya, maxaa sameysaa? Maxaa marsataa?" Dee waan iisoo sheegi jira, laakiin mani wada qancin karin maho hadda. Laakiin wixii aanan iisoo saaray, so waa inaa si fiican idinku sharaxaa, idin sheegaa. Ha isku qaldina qasqaska oo jirka iyo kan mamadowga bixinayo. Kan mamadowga bixinayo gooni waa special waa loo soo sameynaa qofkii u baahan. Kan kale bodygan waa caadi. Haddaa aroos tahay, ayadan waxyaalo badan alaab baafka markaa gashid hal mar le saa isku marneyno, adoo dhalaha kasoo baxay, ma fahan? Casde barkad maa gashaa isdhe, ma fahante? Kadib ne waa qurux badnaanaysaa, cilaankaa ku qabanayo, xaajigaaga indhahana nuursanayo. Maxaa kaloo nin sheegaa, asxaabteyda qaaliga? Marka alaabta aroosyaasha lagu qabaysanayana alaab badan oo laisku qasqaso waaye. Wanikaas iyadana qofkii aroos oo soo dalbado by order aa loogu sameynayaa. Hadda alaabta badi maanta order ahayd waxa aan sameynayay waan dira qaar, inta taalana sample ahaan idinka sifa aan iigu soo duubo ayaan guriga u keenay. Okay, hadda waxaa rabaa inaa ini tuso haduu Alla idmo. Okay gabdho, waxaa u baahan tihiin inta aadan ii sheeg kareemka wejigaaga marsan, horta wejigaaga inuu qoynaado. Wallaahi maclimada kawar maanta saas ku hay snapta duwasan loo qoslayo dhaqda ku hay. So waa ujeedaan wejigayga hadda uu qoyan yahay. Kadib waxaa qasanayaa face maskiga. Face maskiga intaa marsanin ka hore kareemkaa marsanaya, ma fahanteen? Kareemka marsanaya ujeedaan hadda already. Kale gabar kasta kareen sida loo marsado way taqaantaa, lama baraayo. Haddaa natural marsatid iyo haddii aad isdhaqoo marsatidbo. Soo gabar walba hadda way taqaanaa sida loo marsado kareenka wejiga, looma sheegaayo mugo. Mujeedaan anoo gabsaarteyda qabo maarteen ayaan kareenkin marsade, waa kii wejiga. Halkaas iga dhig alaabtan. Okay, kana waa qasilki face maskiga waayo. Face maskiga ma qasno, waa maxaa la dhihi jira, wuu engegan yahay, because haddaa qastid ama lagu soo, haddii lagu soo qaso, waxaa laga yaabaa inuu kaa halaabo. Hataa haddaa fridge gelisid ama faraa ku taabanay ama waxaa ku taabanay, qasab uu kaa halaabaa. So isagoo qaleel eh waaye, ma fahanteen? Galaaskaasaan ku qasanaya. Waxaa waaye markaad tahay qof oo magac leh oo la garanayo, waxaa must ee waxa aad soo saaraysid oo walaalaha usoo saaraysid inay noqdaan wax fiican, because magacaaga dhulka la galay haddii adhow aa wax xun soo saartid. So insha Allah waxaa rajeynayaa inaad ka wada heli doontaan sida anigaba ooga helay. Qofka wejigiisa saliid leh kareemkiisa waa gooni, isku jir ma jirto. Qofka wejigiisa qaleel uu yahay sidoo kale, ma fahanteen? Markaas face maskigayga halkaasaan ku qastay. Markasta kareen marsanaysid ama qasil aad marsanaysid, indhahaaga halkaas ha iska marinin. Daawada iyo qasilkaba, wax walba wejigaaga marinaysid ha marinin meeshaas. Waxaa waaye indhaha waa meesha kale aan ku socono. Indha la'aan hadaa noqotid, cid ku rabto ma jirto. Is ilaaliya marka gabdho. Kala goosta ma la jirno. Okay gabdho, wixii faahfaahin Number haddaa u baahataan, wax haddaa u baahataan, halkan aan iigu soo qorayaa. Instagramkeyga sidoo kale waa kasoo qaadan kartaan haddaa number u baahatiin iyo wixii faahfaahin ah. Snapchatka waa igala soo hadli kartaan, WhatsAppka waa igala soo hadli kartaan, call caadi waa iisoo wici kartaan. Waxaan halkan usoo fadhiya waa idinka. Insha Allah waxaan ii rajeynayaa inaad result fiican ii keeni doontiin oo igu dhihi doontiin, "Rasmiye, aada oga helna kareemkaagii iyo face maskiga aa noo soo saarta." Anigana intaasaa farxad ii ah hadduu Alla idmo. Waxa kuusoo haray Yurubta, gabdho badan ayagana xirte. Insha Allah wayna soo gaari doonaan reer Yurub. Anyway, meel walba ay joogtid wuu kusoo gaaraya. Resultigiisa 3 days aa kusoo ogaanaysa. Hataa wax laisku dahaay ma jirto. After 3 days kadib waxaa rabaa snapkiisa fursato Rasmi alaab waxa soo saartay oo ka helay, because waxaan waxaa waaye shalay maanta laskama soo fikirin, ugu yaraan sanad ayaa laga soo fikiraayay, waana labada socoteen intii Snapchatkayga ku jirtay. Wax sanad ani aan soo tijaabinayo, waani isticmaalayo, waani aan meel soo saarna, wax yar ma ahan. Okay gabdho, insha Allah waxaan leeyahay halkaas iskala soconina hadduu Alla idmo. Nambaradeeda iga soo wici kartaan meel walba aad joogtiin, dal iyo dibad, oo lagu soo shipping gareynaya. Nairobi dhexda haddaa joogtidne waa lagu soo saaraa taxi ama mooto. Haddaa Gaaris joogtid, haddaa Bambaaso joogtid, everywhere adduunyadaha ka joogtid waa lagu keena. Insha Allah waxaan isku ognahay sidaas iyo nabadgelya iyo result fiicanna ii keeni doontiin hadduu Alla idmo, sida aniga ooga hele. Waxaan leeyahay fadlan channelka haddaa ku cusubta mar labaad like, share, subscribe intaba ha ilaawin. Waxaan leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Love you.